Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, fideogana like dheh, gambaleelkana fura si aad ula socotid dhammaan taxnaha halkan aan soo geli doono. Koorsadu waa multimedia, khaasatan Photoshop ayaan halkan kasii gudagelaynaa ama aan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn waxaan sharxi doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, qeybahan magacyada loo yaqaano. Tusaale ahaan, qeybtan file, edit ilaa iyo help waxaa loo yaqaanaa menu bar, menu bar ayaa loo yaqaanaa. Qeybtan ka hooseysan waxaa loo yaqaanaa options bar, options bar ayaa loo yaqaanaa. Qeybtan oo bidixdaana waxaa loo yaqaanaa tools panel, tools panel. Qeybtan kalena waxaa loo yaqaanaa other panels, other panels. Qeybtan dhexa oo madowna waxaa loo yaqaanaa work space, work space ayaa loo yaqaanaa. Waxaan filaya intaas in si wacan loo fahmay magacyadooda. Midda kale a idinku daraya meeshan waxay tahay, toolskan haddii aad si fiican u fahantid, waxyaabo badan ayaad sameyn kartaa fikradahaada ku xiran toolskan haddii aad si fiican u fahantid. Okay, projectigan ayaan sii gudagalaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maanta toolska ayaan bilaabeynaa. Toolskana laba shay ayaan ka qaadan doonaa, move iyo move tool iyo rectangle tool. Labadan ayaan ka qaadan doonaa, rectangle tool, ellipse, single row iyo column, single column marquee tool. Okay, iyo minta oo ah artboard iyo move tool, labadaas ayaan qaadan doonaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Si aan u isticmaalno, waxaan soo gashan doonaa, haddii Ilahay ka raali noqdo, sawir simple ah. Sawiradaas ayaan tusaale ahaan ugu sameyneynaa haddii Ilahay ka raali noqdo. Okay, labadan sawir ayaan soo gashanayaa, open ayaan leeyahay. Okay, waa u wada jeednaa sidaa filayo. Haddii aan ka bilaabo move tool, move tool muxuu inoo qabanayaa? Toolskan waxay inoo qabanayaan ayaan sharxi doonaa kadib. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, boorarka ee waxyaabaha sida loo sameeyo ayaan sii gudageli doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, move toolka muxuu inoo qabanayaa? Move tool wuxuu inoo qabanayaa in shay meel oo ka qaado, meel kale oo inoo geeyo. Tusaalahaan horta aan ka qaado logoga. Logo baa saaran. Logoga waxaad ugu qaadi kartaa inaad dhahdid double click, double click inaad siisid ayaad ugu qaadi kartaa. Okay, move toolkii markaad wuu inoo furan yahay, sawirka toos ayaan u qaadi karnaa. Inaad saas u qaadno, then meel kale aan dhexgeyno oo saasa u dhigno. Okay, waxaa loo jeedaa marka hadda sawirkiina soo qaaday oo sawirkii kale agtiisa aan soo dhigay. Waxaa naga saaciiday move toolka. Kadib waxaad leedahay sheyga markaad ka dhamaystid submit ama sax ayaad meeshan saxda kuu saaran ayaad click ku siin doontaa si uu sawirkuugu dhigmo. Okay, move toolka waa isla fahnay sidaa filayo. Shay aad inaad qaadid meel kale aad geysid ayaad u adeegsanaysaa move toolka. Okay, tusaalahaan kan ayaan qaadaynaa. Move toolka wuu ii furan yahay, logoga waan ka qaaday. Kadib left click ayaan dhab siinayaa, waxaan tegayaa meeshii kale aan jiidayaa. Okay, waa ujeeda haddana sawirkiiyaa sawirka la dhex keenay. Okay, waxaa filaya in si wacan loo fahmay labadan. Please, in case haddii aad u baahtid waxyaabo su-aalo ah oo kugu soo laabtay inaad i weydiisid, waxaad igala soo xiriiri kartaa numberka WhatsAppkan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Okay, aan kasii gudubno kan, iga delete. Waxaa u baahanahay marka qeybtan rectangle toolka inaan imaado. Rectangle toolkan isna maxaan u adeegsanaynaa oo maxaa ku qabsanaynaa? Okay, rectangle toolkan tusaale ahaan aan waxaa ka booday artboardka. Artboard tool kan waxa waaye isna shaygan qeybta aad ugu baahan tahay oo keliya Ayaad ka jaranaysaa, saas ayuu kuu qabanayaa isna artboard toolka. Okay, mujeedaada hal dhinac oo keliya ayaa jaranay. Okay, artboardkaasna shaqadiisa sidaas weeyaan. Artboard tusaalahaan kan ayaa halahan ka jaranayna haddii la karana. Okay, waa ujeeda soomaan. Hadda haddii aad rabtid waa ku darsan kartaa dhinacyadii asi aa kasoo jartay ee meesha ku yaalo. Crop ma ahan asiga artboardka, qeybtan yar iyo soo door, qeybtan iyo door bis waaye. Okay, waa ujeedna hadda sawirkiinoo nidaam yahay. Okay, artboardka waan iska saarayaa marka Control Z ayaan kusoo celinayaa ama Control Alt Z hal mar in meeshii igu soo celiyo. Okay, kan oo igu soo laabtay uma baahni, iga delete gareey. Okay, rectangle toolka aan u imaano marka. Rectangle toolka waa asna qaab wareeg ahaan ah, ina afar gees ahaan ah inaan u doorano, kadib aan jarno, macnaha ama copy aan ka sameyno, Control C, Control V. Okay, waa ujeeda hadda hal layer ayaa yaalay oo layer zero loo yaqaano. Hadda layer one ayaa meesha yaalo. Okay, si aan u fahanno waa qaadaynaa. Waxaa ka sameyna, ujeeda soomaan, qeyb yar oo keliya ayaan ka jaranay. Okay, qeybta yar aan ka jaranay ayaa meesha inoo taala marka. Okay, waxaa filaasna rectangle toolka in la fahmay. Rectangle toolka waan ka bixiyey. Ellipse marquee tool. Ellipse marquee tool asna sida rectangle toolka oo kale waaye, qaab wareeg ayaa isna u jaraysaa sawirka ama qaab wareeg ahaan ayaad u dooranaysaa. Okay, markaa sidaa u doorto sawirka, Control C, Control V ayaan leeyahay. Kadib waa ujeedaa layer one ayuu sameeyey. Layer one kaas oo ah sawir kale oo qofka uu ka sameeyey ama qaab wareeg ahaan ah uu u jaray. Okay, sawirka marka qaabkan wareega u jarnay, waxaa u sameyneynaa stroke ayaan u sameyneynaa. Stroke sida ugu sameyneynaa marka, layer one-ka ayaan tegaynaa dushiisa, then waxaan leenahay right click, then waxaan ka dooranaynaa blending option. Blending option marka saas ugu doorano, waxaa raadin doonaa haddii ilaahay karaal noqdo stroke. Stroke ayaan doortay. Okay, stroke size waa ujeedaa, stroke black waay. Hadba saa jecesha ayaad ka dhigi kartaa strokegaaga. Colorkana colorka aad xiiseynaysid ayaad ka dhigi kartaa, hadba colorka aad adiga xiiseynaysid. Okay, sidoo kale waxaan ku dari karnaa inner shadow. Inner shadow ayaan ku dari karnaa. Okay, humaag oo gudaha ah inaan ku darno. Multipleka naga qaad, normal nooga dhig, then colorka blackana naga qaad, waxaad nooga dhigta tusaale ahaan colorkan jaaleynka ah. Okay, then kisto iftiinkiisa ayaa yar oo ujeedaa hadda. Opacitygiis haddii aan ku daro opacitygiis, oo ujeeda hadda colorka jaaleynka wuu soo muuqeeyay. Okay, sidaa filaa hadda waa loo jeedaa. Marka qaybtan joogka ah ayaa si fiican ugu soo muuqanaya colorka. Okay, waxaa filaa hadda sawirkii inoo yara qurxaday, waxaadna fahmi kartaan halahan. Sidoo kale meeshan rectangle toolka ah waxaa kaloo ku dhex jira single row marquee tool iyo single column marquee tool. Column iyo row waa iska fahmi karnaa sidaa filayo. Row waxaan dhahaynaa riigmo joogto ah, columnna waxaan leenahay riigmo jiifta. May aan dhehe, rowga waxaan leenahay riigmo jiifto ah, columnkana waxaan leenahay riigmo oo joogto ah. Okay, ama xariijin. Okay, oo ujeeda hadda meeshan waxaa inoo marayo xariijin oo jiifto. Okay, sidoo kale hal mid oo keliya ayaa ka isticmaali kartaa. Haddii columnka aan soo doorto, aan dhigo, Roog ayaa baxaya. Okay, sidaa filaayada marka si wacan ayaa u wada fahnay halaha yar aan sheegnay. Labada tool si fiican ayaa loo fahmay sidaa filayo. Waxaa filaa halahan inaan si fiican u fahnay. Fadlan videoga like dheh, lana share garay asxaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.